Maanta wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, waayo waxaan bartay wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa.
Sida aniga lay baroo kale inaan dadka u baro.
Sidaad qur-aanka u baratay baad doonaysaa inaad dadka qur-aanka u barto.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa nafteyda oo intaasoo marxaladood kasoo gudubtay, marka labaad waalidiintay, marka saddexaad macalimiinteyda.
Halkan oo ah hoteelka Burco International ee magaalada Burco waxaa xaflad qalinjibneed lagu qabtay arday dhammaysatay qur-aanka kariimka, kuwaas oo ka baxay markiiska barashada qur-aanka kariimka iyo culumta asaasiga ee markiisu Taqwa. Qaar ka mid ah ardayda qalin jabinaysay ayaa la hadlayay telefishinka MMTV, waxayna noo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay khatimaan qur-aanka kariimka. Waana kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi.
Waan ku faraxsan.
Waad ku faraxsantahay?
Inaan qur-aanka kariimka dhameeyo.
Inaad qur-aan kariimka dhamayso. Imse jir baad tahay?
12 jir.
12 jir. Waxay iskuulka fasalkee baad tahay? Class 5. Waaye, maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Inaan macalin inaan noqdo.
Macalin?
Haa, sida aniga lay baroo kale inaan dadka u baro.
Sidaad qur-aanka u baratay baad doonaysaa inaad dadka qur-aanka u barto. Waaye, imsaad qur-aanka dhiganaysa? Imse sano?
Sanad yaba.
Sanadii bar waad ku dhamaysay qur-aanka. Arday baa jirta kula da ah oo aan bara qur-aanka, maxaad fariin u diraysaa?
Inaan qur-aanka la barto oo lagu dadaalo.
Haye.
Waa hadalka Ilaahay.
Waa hadalka Ilaahay. Haye, yaa kugu soo dadaalay? Yaad halkan hambalyo uga diraysaa?
Labo, saddex qof.
Saddex qof aad u diraysaa. Waaye, yaa weye?
Marka koowaad waa waalidka.
Waalidka. Marka koowaad Ilaahay baad u mahadnaqaysaa.
Haa.
Haye.
Marka labaadna waa waalidka.
Waa waalidka. Haye.
Marka saddexaadna waa macalinkayga Mustafe iyo macalinkayga Yuusuf.
Haye.
Aan u mahad celinaya.
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay?
Ilaahay jannada ha idin geeyo.
Aad baad mahadsan.
Waan dhowahay walaal. Marka hore magacaygu waa Maro Maxamed Jaamac. Waxaan halkan uga mahad celinaya hooyada iyo aabbahay madee saaid igu soo garab taagnayna heerka gaadho. Midda koowaad, farxadayda lama soo koobi karo, saaid baan faraxsan, waayo maanta waan dareemi, waan rajeynaya maalin ka mid ah inaan dhameeyo qur-aanka. Maantay noqotay. De waxa weeye mid ka mid ah hadafyadeedii waaweynaayay dee aan ugu talagalay
noloshaada inaad qur-aanka dhamayso.
Saaid baan faraxsanahay. Halkan waxaan uga mahad celinaya hooyada iyo aabbahay.
Aad baan u dhowahay. Dareenkayga walaa lama soo koobi karo. Anaa mabsuud, aad baan u faraxsanahay inaan soo afmeeray qur-aanka kariimka ah.
Qur-aanka kariimka waaye, imsaad wadid?
Taqriiban ilaa 5 sano meelaha.
5 sanaad qur-aanka soo waday. Waaye, maantay guul baad joogtaa, bal yaad u mahadnaqaysaa?
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa nafteyda oo intaasoo marxaladood kasoo gudubtay, marka labaad waalidiintay, marka saddexaad macalimiinteyda aadka u qiimaha badan leh, ugu horeeya halkan ka xuseeyay macalin Yuusuf Maxamed Yaasiin.
Bismillaah, awalan Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Magacaygu waa Isma Xasan Cabdilaahi, waxaana ardayd ka socota ardayda markiisu Daaru Taqwa. Maanta wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, waayo waxaan bartay wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Alxamdulilah, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan macalimiinta markiisu Daaru Taqwa say u dhan yihiin. Marka xigta waxaan mahad celinayaa waalidkay, gaar ahaan walaashii Farax Xasan Cabdilaahi. Marka xigta waxaan mahad celinayaa ardayda maanta ila baxaysa. Waxaan leeyahay dadaalka barateen Ilaahay naguma khasaariyo dhammaanteen.
Wallaahi maanta horumar aad u ballaaran oo aan dad aan annagoo kale aan haysan baan haysanaa, ma garanaysaa. Alxamdulillah, marka mahad Ilahi taas oo kale.
Way, maxaad baratay?
Quraan baan dhameeyey maanta oo wixii ugu weynaaye la dhameeyaa.
Waxaan u mahadnaqayaa macalimiintay iyo waalidkay iyo Ilaahay marka koowaad.
Magacaygu waa Xamse Jamaal Yaasiin. Waxaan ka socdaa markiisu Daaru Taqwa. Maanta xafladdii baa noo dhacaysa. Runtiisan anuu ahay farxad ayaan dareemayaa.
Yaa ku soo garabsiiyey?
Waxa isoo garabsiiyey macallimiintaydii iyo macallinkii aniga qur-aankan ka dhamiyey, Mustafa Jamaal Yaasiin.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta macallimiintii intaa qur-aanka naga soo bartay, imtixaanka naga qaaday ayaanu mahad celinaya.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.